Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 464 can Abaan ibni Cuthmaan radia allahu canhu qaal: samictu Cuthmaan ibnu Cafaanin radia allahu canhu qaala: samictu annabiya sala allahu alayh wasalam yaquul: man qaala sabaaxa kuli yowmin wa masa'a kuli leylatin halaathan halaathan, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim, lam yadurahu shayun. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamka ay tahay 3dii bishii toddobaad, Rajab, sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 15kii bishii labaad ee sanadka 2021. Waxaanu ku jira oo gebagaba ah mawduuceennii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa ahmiyatu dikri wa fawaa'iduh, dikriga iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo fawaa'idiisa, qaybihii ugu dambeysay. Berri baan insha Allahu tacaala gebagabaynayna hadduu Ilah yidhahdo. Idan waa xadiidkan, waa xadiidkii maaragtay 10aad wey. Xadiidkan, ikhwati fillah, waa xadiid cadiima wey. Waxaan jeclaan lahaa qof kasta oo uu soo gaadho xadiidkan inuu xifdiyo. Xadiid aad iyo aad cadiim u ah weeyaan, faa'iidadu wato. Xadiidkan haddaanu ta'siilinno iyo maraajicda soo saartay iyo culimmadu waxay ka dhaheen sidaa dhaqanka noo ahayd, xadiidka waxaa soo saaraya alimaam Abu Daawuud kitaabkiisa sunanka ah, sidoo kale alimaam Atirmidi kitaabkiisa sunanka ah, sidoo kale alimaam Ibnu Maajah kitaabkiisa sunanka ah, sidoo kale alimaam Albukhaari kitaabkiisa Adab Almufrad iyo kayrkoodba way soo saareen. Xadiidka sanadkiisa culimaa ka hadleen. Cabdiraxmaan ibn maarata Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaad iyo rag lamida ayaa sanadkiisa ku jiray dheheen oo mutakalamu fiiha ay ka hadleen. Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaad weeyaan. Marka idan xadiidku waa mutakalamu fiihi, laakiin sida xooga badan xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Min alculamaa man saxaxahu wa minhum man xasanahu wa minhum man jamaca fi lxasani maaragtay wasaxiix macan, man qaala anahu xasanu wa saxiixun macan. Ragga xadiidka saxiixiya waxaa ka mid a alimaamu Dahabi baa ka mid a, alimaam Xaafid ibn Xajar baa ka mid a, alimaam Ibnu Qayim baa ka mid a, Sheekh Albani baa ka mid a. Culamo fara badan baa xadiidka saxiixiyeen. Marka xadiidku waa xadiid haabita oo saxiixa weeyaan. Intaasoo kutubna way soo saareen xadiidka. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi intaan dul istaagay ilaa taqriiban ilaa shan kitaab oon dul istaagay buu ku saxiixinayaa. Haddaanu soo qabanno Sunan Abi Daawuud, raqamka xadiidka wuxuu ku saxiixinayaa 5088 iyo 5089. Labadaasba xadiidka, labadaa raqam ee isku xigaba uu ku soo saaray Sheekh Albani wuu saxiixinayaa. Waxaa kaloo uu saxiixinayaa, uu ku saxiixinayaa Sunan Ibni Maaja raqamka xadiidka 3869. Waxaa kaloo uu saxiixinayaa, uu ku saxiixinayaa Sunan Tirmidi raqamka xadiidka 3388. Maaragtay Imaam Tirmidi weliba wuxuu baabaysanayaa baabu maa jaa fi ducaa'i idaa asbaxa wa idaa amsaa, si toosu xadiidka ugu cadiya. Marka sidoo kale wuxuu ku saxiixinayaa Saxiixu Jaamic Sagiir raqamka xadiidka 5745. Sidoo kale wuxuu ku saxiixinayaa Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Saxiix Adab Almufrad raqamka xadiidka 6060, 660 baan ujeedaa, 660, ama xadiidkiisa qaybta saxiixa maaragtay 514. Haddii saxiixa keligii aad tiraahdi 514 wey. Haddaa isagoo isku jira aad tiraahdina 660 xadiidka raqamkiisa uu yahay wey. Lafdigan aanu akhriyaynana waxaanu ka soo qaadanay maaragtay Saxiix Adab Almufrad baan ka soo qaadanay, leanna lafdigiisaa ka caamsan lafdiyaashan kale ka caamsan. Maxaa yeelay asaga wuxuu leeyahay Adab Almufrad: man qaala sabaaxa kuli yawmin wa masa'a kuli leylati. Man qaala, ninkii yidhaahda, rag iyo dumar baa soo gelaya, manta cumuum bay faa'iidaynaysa. Laakiin fi sunani maarata kadalika Sunan Ibn Abu Daawuudna waa saasoo kaleo man qaala buu leeyahay.
Laakiin fii sunani Ibni Maaja wa fii sunani Tirmidi waxay ayagu leeyihiin maa min cabdin, yuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalam, lafdiga xadiiskaasu ka bilaabmaya, maa min cabdin yaquulu fi sabaaxi kuli yawmin wa masaa'i kuli leylatin. Tirmidina saasoo kale weeyaan, maa min cabdin yaquulu fi sabaaxi kuli yawmin wa masaa'i kuli leylatin. Idan maa min cabdin markii la yihahdo, haddee dumarkiina way soo maaragtay, waxa weeyaan Cabdi khaas kuma, dumarkiina waa lamid weeyaan, laakiin Cabdi markii la dhaho haddee rag buu ku dhacaya. Marka waxaa ka camsan man qaala, ninkii yidhaahda. Marka man qaala ninkii yidhahda waa caaqil wey, yacni rag iyo dumarba. Manta cumuum bay faa'iidaynaysaa, qof kasta oo ama rag ama dumara oo kelimadan ku hadla wey. Idan xadiidka halkaas baanu kaga hadhaynaa ta'siilkiisa iyo inuu xadiid sugan yahay. Amaa macnaha xadiidka muxuu yahay? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, horta ninka Abbaan waa taabici weeye, Cuthmaan bin Cafaan baa dhalay, Abbaan ibnu Cuthmaan ibnu Cafaan wey. Abbaan bin Cuthmaan baa wuxuu yidhi samictu Cuthmaana, oo aabihiya waxaan ka maqlay buu leeyahay, qaala inuu yidhi samictu waan maqlay Cuthmaan bin Cafaan haddaan ahay annabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu, asagoo nabigu leh, man qaala ninkii yidhaahda, waa dikri waana duca wey. Man qaala ninkii yidhaahda sabaaxa kulli yawmin wa masaa'a kulli leylatin, maalin kasta subaxiisa iyo habeen kasta galabkiisa ninkii yidhaahda halaatha halaatha, saddex saddex jeer akhriya, bismi illaah, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wa huwa asamiicu alcaliim, adkaartaa ninka akhriya, lam yadurahu shayun, shay waa nakiro wey, bacda nafyi dhacay, wax dhiba haya ma jirto wey, wax dhibi ma leh buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Galabka ninka subaxii ninka akhrista iyo galabkii ninka akhrista saddex saddex jeer, wax dhibahaya, lam yadurahu shayun, wax shay oo dhibahaya ma laha ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayi shaygu doonaadoo karaaho dhibaysa ma leh. Haddaba aanu nimaadno dhowr nuqdo ayaa u baahan inaan dul istaagno. Sabaaxa kulli yawmin wa masaa'a kulli leylatin baa layidhi, halaathan halaathan, saddex saddex jeer yidhaahda. Bismi illaah, yani bismillaahi had iyo jeer waxaa loo qadaraa bismillaahi waa jaari majruur wey, luqa alcarabiya dadka garanhaya iyo naxwada iyo qawaacidka. Had iyo jeer ficilka loo qadaraya ku tacalluqaysa waxaa loo fiirinhayaa munaasabada uu meesha loo akrinayo. Mathalan meesheennan oo kale oo adkaar la akhristaa, waxaad dhihi kartaa altajiu ama actasimu, waxaan qabsanhayaa bismillaahi magaca ilaah, ama atacawadu, waxaan markaa ku acuudu bilaysanayaa ama markaa ku isticaadaysanayaa bismillaahi wey, magaca ilaahay. Actasimu waxaan qabsan, wa altaji waan magan geli bismillaahi magaca ilaahay, alladii kaasoo laa yaduru, magacaasoo laa yaduru uusa dhibaynin, maarata alladii allahaasoo laa yaduru uusa dhibaynin maca ismihi, maca dikri ismihi wey, ismkiisa xusitaankiisa maciisa shay-un shay uusa dhibaynin fi lard, yacni min jihati alard, dhulka xaggiisa wax dhiba uusa oga imanaynin, walaa fi samaa, walaa min jihati asamaa, samada xaggeedana musiibe iyo naasilo oga imanaynin. Allahaasaan magaciisa qabsanhayaa wey. Wa huwa allana asamiicu midka maqlo weeye biaqwaali alcibaadi, addoommaha qowlashoodii waxay ku hadlaan allaha maqlo weeye. Alcaliimu allaha og weeyaan biafcaali alcibaadi, addoommaha afcaashooda iyo wax kasta kii maaragtay maqlo weeye ama og weeye. Idan midda marka macnaheedu midaas weeye, waa adkaarta markaad akhrisanaysa macnaha bismillaahi maarata atacawadu ama altajiu, waxaan magan geli oon hoos geli, wa actasimu waxaan qabsanhayaa, wa atacawad, maarata intaasoo dhanba way noqonaysaa. Haddii munaasabo akli ay tahay, bismillaahi aakulu baad dhihi, magaca ilaahay baan anoo cuskanhaya aan ku cunhayaa iyo wixii lamidka. Haddii guri la gelhaya ta bismillaahi adkhulu wey. Kolba meeshaas waxa loo qabsanay munaasabadeeda ficila loo qadarhayaa. Idan man qaala sabaxa kulli yawm, taa waa midaas wey, macnaheedu waa noocaas wey. Waxaa kale oo u baahan in la baraarujiyo, sabaaxa baa la yidhi, sabaaxa kulli yawmin, maalin kasta subaxdeeda. Subaxay goormaad bilaabataa, goormaadna dhammaataa? Habeen kasta galabkiisaa layidhi, galabay goormaad bilaabataa, galabku goormuu bilaaban, goormuuna dhammaanhayaa? Aqwaal badan baa ku jirta, laakiin waan soo koobaynaa. Qowlka ugu xoog badan waxay leeyihiin ee ugu fiican caamatu culamaa ay ku baxeen ay ku tageen waxaa weeye, aqlabka culammadu ay ku tageen Sabax waxaa la yihahdaa cinda duluuci alfajri, waaga markuu beriyo. Aadaanka labaad markii la aadaamo oo salaadii fajarka ahayd loo aadaamo, waaga uu beriyo, sabaaxu markaasuu ka bilaabanaya. Goormuu dhammaanaya? Ilaa duluuci shamsi, qoraxdu ay ka soo baxda. Intaas weeyaan waa qowlka ugu xoog, ugu fara badan wey, ugu xoog badan, culimmada ugu badan yihiin. Fajarka waaga berigiisa oo aadaanka dambe ah, aadaanka dambe markuu dhaco waxaa weeyaan waa la joogo fajr. Marka fajarkii oo salaadii subax ay dhalatay, waa sabaaxi, waa la joogaa ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Intaa udhexaysa wey, intaa udhexaysa ayaa sabaaxu kulli yawmin ah. Maalin kasta subaxeedu waa midaas wey, fajarka waaga berigiisa ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Culimo kale waxay dhaheen fajarka laga bilaabo ilaa qubayla duhur, intaana aadaanka duhur uusan dhicin ka hor, intaasba subax baa la dhihi karaa. Idan labadaa qowlba way jiraan. Marka waxaanu leenahay sida afdalka ah inuu qofku markuu waaga u beriyo oo ama fajarka ha tukado ama intuusa tukanin ha ahaato, hadduu bacda alfajr akhristana kaba si fiicanba. Waaga markuu u beriyo, aadaanka labaad uu dhaco, ilaa qoraxdu ay ka soo baxaysa, inta u dhaxaysa inuu ducadan akhristo waa sida ugu fadli badan wey. Haddii si uun ooga tagto uusa akhriinin intaan la gaadhin duhurkii, qubayla duhur inuu akhrista ayadna way u bannaan tahayba. Idan waxaan leenahay waxa ugu fiican waa fajarka waaga markuu beriyo ilaa qoraxdu intay ka soo baxayso. Hadday ku gaftana, ilaa aadaanka duhur intuusa dhicin, intaas sabaaxi way soo gelaysaa. Masaa kulli yowm, galabku waa goorma? Sida xooga badan ee culimmadu u badan yahin waxay dhaheen bacda alcasr buu ka bilaabmayaa ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Intaa weeyaan masaha galabka, qoraxd maaragtay casarkii ilaa iyo qoraxdu intay ka dhacayso, ay qoraxdu ka dhacdo, intaa weeyaan masaa, waa sida xooga badan wey. Qolo kale waxay dhaheen duhurka markii la tukaduu ka bilaabmahayaa ilaa iyo qorax dhaca, intaasuu soconaya. Qolo kale waxay dhaheen ilaa thuluthuleyl, casarkuu ka bilaami ilaa habeenka saddexdiisa saac, thuluthuleylka ugu horreeya ayuu soconaya. Qolo waxay dhaheen wuxuu ka bilaabmi bacda almaqrib buu ka bilaabay, cinda alghuruub buu ka bilaabay qoraxda dhicitaankeeda, ila alfajri buu soconaya ama ilaa nisfuleyl buu soconaya. Intuba way dhahaan, laakiin sida xooga badan bacda alcasr ilaa qoraxda uu ka dhacdo weeye. Intaa u dhexaysa inuu qofku akhristo sida ugu fadli badan weye. Hadday kaa tagto ay kuu suurtageli weydo, bacda almaqrib haddaad akhrisatay dhibaato male, bacda alcishaa haddaad akhrisatana dhib male, galabka way soo gelaysaa. Idan taana waa midaas weeyaan, insha Allahu tacaala. Xadiidkan ninka taabiciga Abana yaa aabihii oo saxaabi oo Cuthmaan bin ma Cafaana oo thalithu khulafaa raashidiin uu ka warinaya. Xadiidka qiso ayuu lahaa. Taabiciga jaliilka waxaa ku dhacay cudurka shalalka la yidhaahdo, dhinacan gacantii lugtu marka barasharku ku dhufto, maaragtay faalij baa la yihahdaa af carabiga, af soomaaligana waxaa la yihahdaa, ama af carabiga hata naftirkiisa shalal lagu noqon karaa. Markaa shalal baa ku dhacay oo dhinac baa qalalay. Waa taabiciga xadiidka laga warinayo oo aabihii ka warinayo. Waxaa dhacday marka dhammaan sanadka ay ku wada sheegayaan, ardaygii Abbaan ka qaadanayay baa xadiidka Abbaan isagoo shalalkaa qabo oo lug iyo gacan jiidahaya, ardaygii darsigii uu meeshii ku bixinaya arday kamida ayaa aad u fiiriyey. Oo macnaheedu maxay tahay? Ardayga wuxuu isu qaban weyda ama uu fiirinayay ninkan taabiciga sheekha xadiidkan idiin sheegaya, haddana maca daalika shalalkan iyo faalijkan ku dhacay intee oga yimi? Soo muusa akhrisanin ducada? Taabiciga jaliilka waa fahmay, fafatina lahu, waa fahmay arrinkii buu fahmay, si fiican buu u fahmay. Hadal cajiib uu ku yidhi, wuxuu ku yidhi maaragtay: ina alxadiida kamaa xadadtuka akhiyo, wuxuu yidhi xadiidku sidaan kuugu warramay weeyaan, walaakinii lam aqulhu dalika alyawma, maalinka xadiidka kumaana hadlin, maana akhriyin, liyamdiya qadaru llahi, qadarka ilahay suu u dhaco. Bimacnaa nin yahow, waxba hay soo fiirinin, ducadan waan akhrisan jiray sabaaxa kuli yawmin iyo wamasaa kuli leyla waan akhrisan jiray, laakiin subaxaas lima maaragtay maana xusuusanin, waan halmaamay, ma akhrisanin. Si qadarka ilaahay uu u dhaco ayaa li halmaansiiye, maana akhrin. Marka qadarka ilahay baa igu dhacay wey. Idan qadarka ilahay hadduu yimaado, asbaabihii o dhan waa lagu gara marinaya. Taa macnaheedu ma inaad iska dhaafaysa. Sidaasuu riwaayaadka kalena waxayba ahayd waan cadhooday, markaasaan halmaamay adkaarta inaan akhristo, inaan ducada akhristo, si qadarka ilaahay uu maaragtay iigu dhaco. Liyamdiya qadarullahi, qadarka ilahay su u socduu yidhi. Idan waa arrin cajiiba weeyaan.
Sidoo kale alimaam Alqurtubi raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay xadiidkan markuu ka hadlayo, hada alxadiidu waa khabar saxiixa weeyaan buu ku leeyahay min xaythu daliil, waqad jarabnaahu, waanu tijaabinay buu yiri. Wuxuu leeyahay imaam Alqurtubi, mundu aan xadiidkan maqlay maa ziltu an aqra'a hadihi adkaar, kamaana zuulin buu yihi, marnaba kamaana tegin inaan adkaartan akhristo maalinkaan maqlay laga bilaabo. Laakiin hal maalinba anoo Madiine jooga yaan iloobay buu yidhi. Markaan iloobay bahalkii dabagoojiya ama hingarle waxa loo yaqaana yaa iqaniinay buu yidhi. Markuu iqaniinay ayaan dib usu xusuusta, waan idhi buu yidhi, war hingarlaha xaggee kaaga yimid? Adkaar saaka maada akhrisanin mayaa? Dib baan u xusuustay, waxaan ogaaday bu inaan subxa aan akhrisanin dikrigii bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samai wahuwa samiicu alcaliim, dikriga inaana akhrisanin baan xusuustay buu yidhi. Idan ikhwatii fi llaahi, dikrigan dikri cadiima wey. Idan inaan nafteenna xifdino oon baranno inagu, carruurteennana aan barro, haweenkeenna iyo ehelkaan mas-uulka ka nahayna aanu barro. Aroortii la akhristo saddex jeer, maaragtay, bacd alcasr aad akhrisata saddex jeer, wax ku dhibahaya ma jirtaa. Nabi Maxamed baana sa lam yadurahu shayun. Shay waa nakira wey, shay oo marka nakira bacda nafyi tufiidu alcumuum baa layihahda. Nafyi gadaashiiba dhaca shay baa li ayi shay wuxuu doona ahaado, min asamaa walaa min alard. Riwaayadda Abu Daawuud wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex jeer ninka akhrista lam tusibhu faj'atu balaa'in xataa yusbixa. Faj'atu balaa, musiibo kadiis ah oo deg dega kuma dhacdo. Dikrigaa ninka akhrista lam tusibhu faj'atu balaa'in, yani musiibo deg deg oo ku soo habsata oo si kadiisa samada ooga soo dhacda ama ardada ooga timaada kuma dhacdo yidhi, ilaa waaga uu ka beryo ama uu gabalku ka dhaco. Idan isku soo ururiyo akhwati fillaahi, aharka xadiidkaas iyo dikrigaas waana dikri waana duco wey. Inaan dikrigaa daa'imno oonu baranno oon xifdino oon akhrisanno aad iyo aad bay muhiim u tahay, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dhib badan oo dhaca adkaarta aanu ka tagnaa. Man qaala, ninkii yidhaahda, sabaaxa kulli yawmin, maalin kasta subaxiisa, wa masa'a kulli leylatin, habeen kasta galabkeeda, halaathan halaathan, saddex jeer ninkii akhriya bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim, ducadaa ninka akhrista lam yadurahu, ma dhibahayo, shayun, shay ma dhibahayo. Wax dhibahaya oo min jihati alardi walaa min jihati asamaa midna ma jirtaa lihi. Wax dhibahayo xag sama ooga iman ama xag dhul ooga soo bixi ma jirtuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa ducaa cadiima weeyaan, dikri cadiima. Aanu dikriga daa'imno ikhwati fillahi, aanu xifdino. Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsonuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa, dikrigiisa kuwa daa'ima oo maarata had iyo jeer leylan wa nahaaran akhristana Ilahi subxana wa tacala hanaga dhigo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku noqonayaa aan akrin. Alxadiidu 464 can Aban ibni Cuthmaan radia allahu canhu qaal samictu Cuthmaana radia allahu canhu qaala samictu الnabiya sala allahu alayh wasalam yaquul man qaala sabaaxa kuli yawmi wa masa'a kuli leylatin halaathan halaathan bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsamaa wa huwa asamiicu alcaliim lam yadurahu shayun. Rawahu Abu Dawuud wtirmidi wbnu Maajah walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.